Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Jimce, waa 26-ka December 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxa uu ka koobnaan doonaa dhowr qodob oo ku saabsan arrimaha soo galootiga iyo immigrationka. Arrimahan ayaa waxaan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala, dadka soo galootiga ah ee cusub waxa ay ka damacsan yihiin maamulka Donald Trump. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dadka iyagu waayey sharciyadii dalkan Maraykanka ay ku joogeen iyo warqadihii shaqada. Waxaa kaloon eegi doonaa dadka already ama horaanba u qaatay dhalashada ee citizenshipka haysta, waxa ay ka damacsan yihiin iyo waxa maxkamadaha ay ka yidhaahdeen iyo khubarada xagga immigrationka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeena followda dhac ku sii, insha Allah. Aan ku bilaaba ee waxaa dardargelin xoog leh ku socda barnaamijka ay Madaxweyne Trump iyo xertiisa ay ku wadaan, rabaan inay sharciga kagala noqdaan dad fara badan oo soo galooti ah, gaar ahaan dadkii soo galay xilligii Joe Biden. Marka waxaa ilaa iyo haddeer systemkii dalka ay ku joogeen ee warqadii shaqada ee work permitka iyo programkii ka difaacayay in dalka laga tarxiilo inta dalkoodii uu xal looga helayo oo nabad ay ka dhacayso, waxa waayey sharciyadaas 1.6 milyan oo qof ama 1,600,000 oo qof ayaa waxa ay waayeen legal statuskii dalkan Maraykanka ay ku joogeen. Nambarkaas ayaa nambar culus ah, waxaana u badan yahay nambarkaas 600,000 oo Venezuelan ah ayaa waxa ay waayeen TPS programkii. Marka waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, markii qofka laga qaato sharciga waxa ay ku andacoonayaan qolyahan. Ninka hadda xukuma oo kale immigrationka wuxuu ku doodayaa haddii sharciyaddii aad ku shaqaysanaysay aad weysay, dadka taxpayerka ah oo canshuurta bixiya dalka Maraykanka ma aha in adiga ay biil ku siiyaan oo guri iyo meel aad degto ay ku siiyaan, sababto ma shaqaysatid, wax lacaga oo kusoo galana male, ayuu ku doodaya. Marka taas ayaa waxay fududaynaysaa, buu leeyahay, dadka haddii lagala noqdo TPS programka in horay laga tarxiilo. Arrinkan ayay ku doodayaan iyaga, laakiin waana sababta ay dadka ugala noqdeen viisooyinka dalka ay ku joogeen iyo TPS programyadii oo ahayd temporary protected statuska. Marka ilaa had iyo haddeer dadka waayey sharciyadaas waa 1,600,000 oo qof. 605,000 waa Venezuela ayay ka yimaadeen. Haiti 330,000 oo qof ayaa ka yimi. Wadanka Honduras waxaa ka yimi 5,000, 51,200. Afghanistan 8,000 baa meeshaas ku weysay. Nepal 7,000 baa ku weysay. Cameroon 4,920 qof ayaa waayey sharciyadda ay ku joogeen dalka oo TPS ka ahaa. Ethiopia waxaa weynaysa, baa la yidhi, 4,550, 4,540 qof. Wadanka Myanmar waxaa weynayso 3,670. Nicaragua oo kale waxaa weynaysa 2,900. South Sudanna 210 qof ayaa iyagana sharciyadan weyn doona ama waayaba already oo dalalkooda lagala laabtayba sharciyadii ay ku joogeen dalka oo ka ilaalinaysay in ICE ay tarxiisho oo ka tarxiisho dalka. Marka dadkan waxaa kusoo xigi doona oo uu ka dhacaya, hadduu Ilaah idmo, TPS programka waxa uu ka dhacaya wadamada ay ka mid yihiin Soomaaliya oo kale iyo Ukraine iyo wadamadaas. Marka waxaa la yidhi haddii intuu ka dhaco madaxweynaha uu u cusboonaysiin waayo, waxa ay dhici doonta sanadkii laga soo bilaabo sanadkii 1990-kii ilaa iyo haddeer markii ugu horreysay qof programkan haysta dalka Maraykanka laga weyni lahaa weeye, baa la yidhi. Waxaa intaas dheer oo kale CBP One programka la dhihi jiray oo dalka inta aadan soo gelin appointmentiga ballanta lagu soo samaysan jiray, inta aad derbiga kasoo boodin, hadhowna qof immigration officer ah aad kula kulmaysay xuduudda adoo informationkaaga waxaaga lahayo. Kaas ayaa waxa ay u bedeleen oo ay ka dhigeen in qofka uu isku tarxiili karo haddii uu rabo dalka Maraykanka in uu raje un ka qabo inuu mar un kusoo laabto. CBP Onekii programkii ahaa ama appkii waxa ay ka dhigeen mid dib ugu laabasho ah, self deportation, adaa istarxiilayo, appka kasoo apply garaynaysaa, baa la yidhi. Marka waagi dhaweyto markii ay ballan qaadeen, waxa ay sameeyeen in ay diyaaraddana ku goynayaan haddaa dirto adiga, $1,000 lacagana ay ku siinayaan. Usbuucii hore waxaa soo baxay marka in ay rabaan inay ka dhigaan $3,000, diyaaraddana qofka laga bixin doono. Lakiin arrinka isaga ah uma shaqayn, sababtoo ah waxayba ay la'yihiin dad fara badan oo hadda isticmaala programka oo dalkii dib ugu laabto oo kunka dollar hataa qaato. Dadkan they taking their chances inay dalkan Maraykanka ay iska sii joogaan, ay chance ka qaadanayaan xilligaas oo ay damacsan yihiin in Madaxweyne Trump markuu tago xaaladan xal loo heli doono. Tan kale oo ay hadda ka shaqaynayeen oo usbuucan soo baxday oona laisku haysto waxa weeye in dadka asylumka sugaayo ama dadka sugaayo magangelya doonka oo applicationada ay u xaraysan yihiin ayaa waxa ay bilaabeen in ay asylumkii dedejiyaan. Ma aha inay sharci ku siinayaan. Waxa ay soo saareen qorshe ah: qofka horta muxuu asylum u qaataa ama magangelya doon uu u qaataa? Wuxuu u qaataa, bay yidhaahdeen, cabsi uu ka qabo dalkiisii hooyo in lagu dhibaateeyo. Marka waxaan ka shaqaynaynaa, bay yidhahdeen, in wadamo kale aan deal la soo galno, qorshe aan ka soo dhaadhacsiino dadka hadda Afrikaanka oo kale. Dealkan waxaa qaatay waddanka Uganda oo kale. Marka waxay yidhaahdeen dadkii sugaayay maxkamadaha marka oo xilliga dheer sugi lahaa, dhowr kastana ay qaadan lahayd, oo laga yaababa in xilliga Trump uu dhaafo, waxa ay soo saareen in wadamo kale la geyn karo. Supreme Courtiga ama maxkamadda dalkan Maraykanka ugu sarreysana warkaas waa ay gaarsiiyeen, wayna ka ogolaatay waa dhoweyto. Problemka haystay wuxuu ahaa inay helaan wadamo qaabilayo dadkaas oo hadday dalkoodii ka cabsanayaan dalkan kale magangelyo doon ahaan in loo geyn karo. So Afrikaanka ama East Africa, Uganda ayaa dealkaas qaadatay. Programkaas marka waxa ay rabaan in ay ka cancelaan dadka asylumka sugayo oo sharciyadda, warqadda kumeelgaarka, warqadda shaqada haysta iyo oo social security iyo nidaamkii dalkan kaga sii shaqaysan lahaa inta judge uu go'aan ka gaarayo. Dadkii sugaayay oo dhan waxa ay rabaan in ay maaragtay badda ku daraan oo ay isticmaalaan sharci iyaga ay soo saarteen, maadaama bay leeyihiin waddankaagii hooyo aan lagugu celinaynin, waddan kale oo magangelyo ku siinayo baa lagu geynaya. So dad fara badan ayaa arrinkan isaga natiisa ku joogay. TPS programka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dadka asylumka sugaayo. Programkaas halkaas ayaan kaga gudbi doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aan kan kale u gudbo, dadka dhalashada qaatay ee citizenska ah oo already la dhaariyey oo shahaadadoodii haysta oo baasboorka Maraykanka haysta ayay iyagana usoo jeensadeen. Dadkan ayaa waxa ay ku sheegeen asbuucii lasoo dhaafay in ay ka damacsan yihiin in bishiiba, waa bishii, 100 ilaa 200 oo qof sharciyadda in lagala laabto oo casekooda review lagu sameeyo oo dib u eegis lagu sameeyo. Maxkamadaha iyo dadka u dooda arrimaha soo galootiga ee advocacy groupska ah iyo sidoo kale hay-ado waaweyn ayaa aad iyo aad oga hadlay arrinkan isaga ah. Waxaa kale oo ay hay-adahan ka qayb qaadanayaan in ay lawsuityo ama maxkamado ay la aadaan go'aanka loogala laabtay TPS programka wadamadaas hadda faraha badan oo hadday aan soo tirinay. Marka arrinkan dood ayay kaga jiraan. Waxaa kale oo ay sheegeen oo ay caddeeyeen 1990kii ilaa 2020kii, 25ta hadda aan ku jirno oo Madaxweyne Trump uu noqday, sanadkii dhan 10 qof oo kale baa waxaa shaki geli jiray dhalashada ay qaateen, sida ay ku qaateen, iyo in lagala laabto iyo in dib u eegis lagu sameeyo faylalkooda ayaa dhici jirtay. Marka in ay kasoo guuraan 10 qof sanadkii maybe ama labadii sanaba oo ay usoo guuraan 100 ilaa 200 oo qof in casesaskooda dib loo eego, in sida ay ku qaateen, ma been bay sheegeen, ma waxbaa iska dabamarsanaa, ma arrimo oo waxa ay ku daba jiraan dadka ay siday sheegeen ay ka shakisan yihiin in ay si qalada wax ku qaateen, bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa meeshan dhici doonta xarun weyn oo ay fureen oo ay ugu talagaleen in dib u eegis loogu sameeyo application kasta oo green card ah iyo application kasta oo citizen ah oo dadka gaarka ah. Weliba 19 wadan bay si gaara isha ugu hayaan. Soomaaliya waa ka mid, waana sababta arrinkan aan usoo qaatay. Waxaa kale oo ugu dambeyn qodobka aan kusoo koobayo waxa waaye programkii ahaa lotteryga green cardka totally waa la cancelay. Programkaas Trump wuu cancelay maadaama ninkii dadka ku dilay jaamacadda Brown University oo professorkana ku dilay jaamacadda MIT uu ku soo galay dalkan programkan diversity visa la yidhaahdo bakhtiyaa nasiibka ahaa ee lotteryga. Waa programkaas isagana wuu cancelay, waa la joojiyey. Marka programkaas wuxuu raacayaa programkii qaxootiga, refugeeska, oo uu cancelay, executive orderka ka soo saaray. Programkan TPS ka hadda wadamada uu kala laabanayo faraha badan.
Already 10 buu kala laabtay, saddex afar kalena waa u dhiman tahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, marka uu ka dhaco January inaan loo cusboonaysiinin. Programkaasna wuxuu raacayaa CBP One-kii aan kasoo sheekaynay oo app-ka ahaa, oo isna laga dhigay mid laisku tarxiilo. Kanna hadda diversity visa oo programkii lotteryga isagana totally wuu cancelay. Marka 2026, 2025 dadkii imaan lahaa, 2025, 2026 dadkii imaan lahaa, bul allaha siiyo, ay baa cunay sheekadoodii. Saas ayuu ka dhigay Madaxweyne Trump. Marka insha Allahu tacaala wax kasta oo kasoo kordha arrimaha immigrationka iyo howlaha Maraykanka iyo siyaasaddiisaba waa idinkula wadaagi doonaa channelka. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe. Haddaad horena ula joogtayna, like and shareta hanagala baqaylan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.